Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho kasoo degay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo, kaasoo la filaya inay kaga qayb galaan magaalada Muqdisho shirka habsami u socodka doorashooyinka ee Muqdisho. Shirar hore oo lagu soo qabtay Dhuusamareeb ayaa fashilmay, balse kan ayaa ah kii ugu dambeeyey, islamarkaana looga gol xaadhayay sidii loogaga arrinsan lahaa doorashooyinka Soomaaliya.
Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo guud ahaan dadka reer Muqdisho, gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka, xildhibaanada labada aqalba, soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaan u nimidna in la abshiraysto, khayr noqoto, waddankaana hore u socdo, khayr badanna la gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xamar isugu nimaadno oo nimaadno. Waanan idinka mahad celinayaa guud ahaan dadkii soo dhoweyntaa ka qayb galay, gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. War waa dambeeyaa, wixii wara dib baan ka geli doonaa. Abshir badanna baan rajaynaynaa insha Allah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.